Waxay u baahan tahay dacwaddu iyo diintu iyo ummaddu maslaxadeedu waxay u baahan tahay midnaan, in la isku yimaado oo wanaagga laga taliyo oo xumaanta laga fogaado, dhinacay doontaba ha noqoto. Dhinac siyaasadda hadday noqoto, inay wadaadadu raad ku yeeshaan laakiin wanaagga ay ka taliyaan. Dhinac dhaqaale hadday noqoto, inay raad ku yeeshaan oy wanaagga ka taliyaan. Dhinac dacwad iyo diin hadday noqoto, inay raad ku yeeshaan. Waayo hadday diintii kala saarsaarno, inaano diinta iyo ducaadku halkaasu idinku u foofa, wax kalena shaqaha ku darsanina. Culimmadu waxay yidhahdaan hadihi calmanatu diin, calmanatu diin. Diinteenu waa diin shaamila, shariica kaamila. Dhinac walba waa inaad adigu nasiib ku yeelataa aqoon iyo wanaag iyo taqdiim almaslaxati cala mafsada in lagaa helo. Marka wixii muslimiinta caam ahaan, gaar ahaana Soomaalida isku keenaya wanaag, inaad adigu abaanduulo ka noqoto weeyaan. Maaha inaad xumaanta iyo kala qurqunaanta iyo xaqiraadda iyo ummadoo kala jiidjiidid. Ma banaana, cid ku banaynaysaana ma jirto, ko kuu baneeyana beenta ku sheegaya. Arrinka saddexaad doonayna ku darsado waxa weeyaan wasaa'il dacwa. Waxaynu u baahannahay hal abuur baynu u baahannahay. Sheekh Cabdilkhaaliq Maraykan iyagu idinka sheegay inay ducaad u baahan yihiin. Mee dalkeennii baa sheekh horta usii baahan. Maraykanka idinku ka soo guuranoo kaalay, ka soo kaxay ubadka iyo dadkaad haysaan. Laakiin innagu waxaynu u baahannahay dalkeennii maanta. Soomaalidu meeshii degtaba waa kuwan inta kala daatay, meeshii doonaanba ha joogaan, geedkii Soomaaliga loola jiray meeshuu doona ha joogeen. Waxaynu baahannahay hal abuur dacwadeed oo qofku markuu dalkiisii ku noqdo ama halkuu ka yimid u dacwad wanaagsan u dabacsan u manhajkii saliimka. Manhajka saliimkuna waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo fahmigii culimmadii hore ay ku fahmeen. Waxaan o dhanba ka baxa, waxaan saaxadaha isku eryanaya ka baxa. Wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum shardiya tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Ta'wiila xitaa saddexdii macnay soo gelaysaa, xaqiiqatu lma'aali iyo tafsiir ayay noqonaysaa iyo caaqiba, saddexdaba way noqonaysaa. Waqaacida cinda almufasiriin: ida lafdu ixtamala almacaani yuxmalu cala aljamiici walaa yulqaa macna. Marka mar walba wanaag wuxuu ku jiraa ina kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo fahmu culamaai alumma almutaqadimiin. Khilaafka waa in ka baxo. Masaa'ilka dambe la isku khilaafaya ijtihaadiya, yasacunaa maa yasacu lijtihaad. Culimmadii horena ijtihaadku isku khilaafi jireen, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, laakiin usuul iskumay khilaafi jireen. Usuulkuna waa kitaab iyo sunnaha iyo fahmu salaf asaalix. Marka adigoo ka duulaya arrinkaas, waa inaad la timaadaa hal abuur dacwadeed. Waxaan ka wadaa, dalkan aynu joogno maanta mu'asasaad fara badan baa jira oo dacawiya. Hadday noqoto Wasaarata Shu'uun Islaamiya Sacuudiga oo ay soo hoosgelayso makaatib tacaawuniya lidacwa irshaad, laga yaabaa makaatibta Madiine ka furan inay iska yar gaaban yihiin oo barnaamijkooda iyo nashaadkoodu kooban yahay, laakiin mandaqadaha kale qaar baan soo marnay ilaa daraja mudiir maktab tacaawuni baan ahaa fatra min fataraat. Marka ajindooyinka ku shaqeeyaan iyo barnaamijtay ku shaqeeyaan in laga faa'iidaysto weeyaan. Dalkeenu wuu baahan yahay, dalkeenu wuu ka qaawan yahay, wuu ka haraadsan yahay. Haddaanad adiga iyo wixii kula midii aanad gudbin aqoontaas, yaa gudbinaya? Marka inaad maraakistaa tagtaan ood wasaaradaha siyaarataan, websaatay wada leeyihiin, ood barnaamija ka diyaarisaan. Wa kullun adraa bimakaanihi wa ahlu Maka adraa bishicaabihi. Wixii halkaa ku hagaagaya adigaa garanaya, laakiin hal abuur waa in la yimaadaa. Maraakis mutakhasasa waa in la sameeya, mu'asasaat dacawiya mutakhasasa waa in la sameeya. Idinkaa wax bedeli karaa. Hasdhigina wixii takharujee bakalarius qaatay iyo wixii darasaad culya qaatayba, hasdhiginoo wax badan baad bedeli kartaa. Nin la odhan jiray Michel Caflaq, oo laga yaaba qaarkiin inuu maqlay ninkaas. Ninkaas waxaa nin Kristan u ahaa oo Suuriyaan ah. Markii jaamacadda sidiina qaar uu ka takharujay, bakalariuskii uu dhameeyey, ayaa la yidhi laba shaqaa kuu soo baxay: inaad iskuol secondary oo thanawiya, marxala thanawiya macallin aad ka noqotid iyo inaad jaamacad muciid aad ka noqotid, maxaad kala doorani? Dhammaanteen haddaa arrinkaasoo kale laynoo soo bandhigo, waxaan dooranaa ka jaamacadda oo daba Mujtamacii iyo wajaaha iyo hadday doonto xitaa xaggii jeebka uga roon kii iskuulka. Ninkaasi hadaf buu lahaa, barnaamij buu doonayay inuu dhiso. Wuxuu yidhi maya, ardayda secondary-gaan doonaya. Waayo baa layidhi, qaxarkooda iyo rabshadooda iyo mashaakilkooda maxaad qalaysaa? Wuxuu yidhi waxaan ka damacsanahay inaan ka soo saaro dad aaminsan oo xambaarsan fikirkan anigu qabo. Fikirkaagu muxuu yahay? Xisb Albacthi Alcarabi Alishtiraaki. Waa ninkii asaasay xisbigii markii dambe madaxweynihii Suuriya Xaafid Asad iyo Sadaam Xuseen ay xisbigiisii ka soo baxaan. Hal abuurkaasoo kale u baahanay inaad soo saarto culuma, inaad soo saarto dhakhaatiir, inaad soo saarto muhandisiin muslimiin oo dhaba ayaa lagaa rabaa. Dacwadda yaa lagu koobi kitaab iyo muxaadara, waa usuus dacwa, waa aslu dacwa, laakiin dacwadda taa way ka ballaaran tahay. Markaa inaad fikradaha ku darsataan ood mu'asasaadkan dalkan aynu joogno ka dhex faa'iidaysataan, oona xumaanta un laga qaadin iyo khilaafka iyo dhibaatada halkan taala dalkii aana la geynin, ee la geeyo wanaagga oo la geeyo mu'asasaadka iyo siday barnaamijyada u shaqaynayaan, siday dacwadda iyo jaamacadda uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan kusoo koobayaa runtii fursad wanaagsan baad haysataan. Annagu markaa jaamacaddaad ku jirnay waxaa laga yaabaa inay tiradoo dhan ahayd dhowr iyo 20, marna waxay noqdeen 20, oo lagu haystay inay tiro badan tahay. Maanta boqolaal baad gaadhaysa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacala loogu mahadnaqo. Laakiin maxaa wada shaqayda ka dhexeeya? Isweydiiya. Maxaa barnaamijya wadajiraad u diyaarisaano dalkiinii iyo ummaddiinii aad ku anfacaysaa? Idinku cilmigaad baranaysaan maaha cilmiga maadiga oo waa cilmi shariica. Inka jaamacaddaan joogna Damaam waxaa jooga dhalinyaro badan oo Soomaaliya, dhalinyaro badan oo Soomaaliya, laakiin waxay dhiganayaan dhakhtarnimadii, caafimaadka waxay dhiganayaan, engineeringkii bay dhiganayaan, waxay dhiganayaan idaaradii, culuum maadda weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu shahaadadiisa markuu qaato, aqoontaanu si fiican inta ugu barto, inuu dalkii noqdo iska shaqayso, waa laga yaabaa. Laakiin adiga intaasu lagaama doonayo. Alajru calaa qadri almashaqa. U diyaar garooba, hawl badan baa inoo taalla. Hadaynu nahay ducaad iyo dalabat alcilm, dalkeenni iyo dadkeenni way noo baahan yihiin, aqoonteenni waa loo baahan yahay. Fala Allah Allah an laa yu'ta alislaamu min qibalih. Jaamacadda inta aad joogtaana ka faa'iidaysta, culimada xaramka iyo culimada waaweyn ee dalka jooga in laga faa'iidaysto weeyaan, in waktiga lagu dadaalo, inaan waktigu dheerdheernu kaaga lumin. 4 sannadood waa inaad barnaamij iyo mashruuc ay yeelataa. Reer galbeedku waxay dhahdaan qofku waa inuu noloshiisa target, hadaf u yeeshaa. Hadafkaagu wuxuu yahay marka jaamacadda soo gashay, aqoonta doonayso ilaa inta barnaamijka doonayso waa inaad barnaamij u socoto. Taasay naga dhiman, laakiin Ilaahi subxaana wa tacala hayna garansiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Waa jaamacad khayr qabta iyo dad khayr qabaa tihiin. Halkaa ka sii wada. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna tuso, hayna waafajiyo. Huwa waliyu dalika walqaadiru calayh. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kana raalli ahaada, waan ku yar dheereeyey.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ الوالد دكتور رشيد. Ardayda markay arkaan nin jaamaca islaamiga ka baxay ama sheekh ah ama wax taxfiiz nooca ma ah sii karo, yowma ma sheekhaas oo kale waa noqon doontaa, waa haminaa insha Allah. Jazaak Allah khayr. Markana waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala arday ka mid ah ardayda mutakharijiinta ah, الدكتور يحيى سيد، waa khariij دكتوراه قسم التربية بعون الله تعالى. تفضل دكتور يحيى. Inuu mutakharij uu rabaa inuu tuso doctor.
Sheekh uxir Yunus, uxir sheekh uxir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Xaqiiqatan waxaan aad uga cudurdaaranaya culimada ay joogtay inaan meeshan waxbaan ka oranaya aan idhaahdo. Wixii wacdi iyo waana ku filan culimadii oo khibrada lahaa jaamica islaamiya beri hore ka takhorujay, marka oo laga yaabo inay barakadeeda ka badnay sida hadda ay tahay ka takharujay baa runtii waxaa weeye si fiican oo khibrad iyo isku jirta cilmi ah. Jaamica islaamiyana way nooga soo horeeyeen, waaqicina in badan bay dacwadii ka wadeen. Marka khibrad iyo cilmi iyo jaamica islaamiyanimo ay isku darsadeen. Marka runtii wixii alla wixii wacdi ku saabsan waxaa weeye, wax alla wixii wacdi ku saabsan culimada ayaa noogu filan. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa, waxaa jira culimo mutakharijiin ahoo inay hadlaan ku habboonaa xag cilmiya, xag fasaaxaba, Doctor Qadar iyo amtaaluhu. Marka aad baan ooga cudur daaranayaa iyaga laftooda. Xaqiiqatan maadaama aan anigu in badan halkan joogay oo fii nadari ma badna, adigu dhowr iyo 20 mustawi ahayd, saa oo ma badna. Marka dee waaqica waxaan ka garanhayay iyo khibrad badan ma lihi, laakiin waxaan xoogaa ka odhanayaa waxa la yidhaahdo ardayda iyo waxyaabaha ku saabsan. Runtii arday badan oo markay halkan imaanaysa himi badan wadataa jira oo cilmiga u ooman, fahmana leh, dadaalna Ilaahay siiyey, gan adaygna leh, haddana laga yaabo markay takharujahayaan in ay iyagoo ebera takharujaan. Inta badanna waxaa sababtu ay tahay jawiga oo laga yaabo inuusan saacidaynin iyo manhajiyada oo khaldan oo hawshiisa oo dhan ba ay fawdo tahay. Sidaa darteed meeluu ka bilaabay iyo meeluu u socday iyo meeluu hadda marahayo, inta u dhiman iyo inta uu beegsanhayo midna ma garanayo. Waxaa laga yaabaa in badan inuu wax akriyo, laakiin wax uu muxuu ahaa koobay oo hadda laga yaabo haddii uu tago muxuu ahaa saaxada, haddii uu tago uu la suuqtayn kara oo badan inaysan jirin. Taasina waxaa weeye runtii waxaa fiican in badan inay dadka khibrada leh ay dhinacaasi ay saaraan, xoogga saaraan, oo ardayda markay imaadaan la tawjiihiyo, haddana ay lagu baraarujiyo mar walbaba manhajiya xumida ama fawdada oo waxbarashada in ay dhibkeeda leedahay, isagoo dadaal bixinhaya in laga yaabo isagoo ebera inuu baxo, bal waxyaabo masaa'il marka hore laga yaabo inuu fahamsanaa inay kusii qalloocato yaa laga yaabaa. Baciid ma aha, yani waa arrin suuragal ah wey. Marka arrintaas runtii waxaa weeye nin walbaba hadda laba arrimood isku dar, ragga ardayda cusub ama ay wax badan hadda u laaban yihiin, in aad waddada cagta saarto, dadaal badanna aada bixiso, fadhi ku-dirirka jaamacadda ka jirana aada iska ilaaliso. Labadaa muhiim weeye, labada arrimood muhiim weeye, dadaal iyo inaad isku darsato waddadii oo sax ahayd oo cagta saarto, inaad isku darsato laga maarmaan weeye. Runtii waxaa weeye markay ardayda takharujayaan xoogaa dee waa iska jirtaa. Waxaa dhowr arrimoodba qofku wuu shalaytoodaa markuu takharujahayo, waqtigaas maxaad uga faa'iidaysanaysay, uga faa'iidaysan weyday, wuu isdhahaa. Sidoo kaleeto markuu weynaadana warway dhalinyarnimadaas maxaad uga faa'iidaysan weyday, wuu isdhahaa. Maalinta qiyaamahaasa nidaamadu ay ka badan tahay oo maxaa daacada Ilaahay iyo khayrka ugu dadaali weyday waa mid ugu weyn wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo barakeeyo culimada, hadalkoodana Ilaahay daawo noogu daro, waqtiganana Ilaahay noo barakeeyo. Intaasaan aniga kusoo gabagabayn lahaa. Marka xoogaa wadaadadan oo idaarada rag ka midaba yaa xoogaa Iyo rafaadiyeenoo meesha rag odaba ah oo luqawiyiin ah baa jira. Waxay dhaheen bal wax yar soo jiidjiid. Marka dee waxba laqwiba ha ahaatee ama laqwi adab wax la yidhaahdo, waxay doontaba ha ahaatee, waan iska sheegaya, wax badan ma aha, wax aad u yar waye. Qofkii oo dowqa adabka leh ama shicirka lehna xoogaha ii dulqaato, waa iska nadmiga weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alwadaac. أتلهو أيها الرجل وطيبة ما لها بدل، أليم أن تغادرها بحزن ملؤه الملل، أضعت الوقت عن سفه وغيرك ما به كسل، أتعلم أن من ذهبوا إلى غير الهوى وصلوا. Yani wax waaqici iyo wixii markaa niyadooda ku jira wax ka bedelan bay ku tageen. أتعلم أن من ذهبوا إلى غير الهوى وصلوا، فقوم في جهالتهم أطالوا بعدها رحلوا، فلما جاءهم ملأ سؤول بالهوى ارتجلوا، وإني في طريقتهم ندمت فهزني الخجل، وقوم للهدى اجتهدوا كغيث بالدنا نزلوا، قد اكتسبوا علوما من شريعتنا لها ارتحلوا، فأثمر علمهم حكما بها أقوامهم نهلوا، وداعا إذ أتى زمني به للغد أحتفل، هناك مراد قافيتي، هناك الجهد والعمل، هناك حكاية ابتدأت فلا لهو ولا غزل، سلاما ملؤه عبق، سلاما ملؤه عبق إليكم أيها الأصل. Iga raalli ahaada 500%. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم.
جزاك الله خيرا. جزاك الله خيرا دكتور يحيى. Markana waxaan ku xijin doonaa arday kale oo min tulaab almutakharijiin ah, yana dictooradii iyo kuliyadiina u dhexeeya, Shariif Muxsin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Kelimada lagu soo qoray ma ahayn kelimatul mutakharijiin, waxay ahayd kelimadii dadkii hore xilka u soo qabteen, waxyaabihii hore u arkeen ay u soo joogeen iyo waxyaabaha maaragtay ay soo jeedinayaan dadka kaloo imaan doona. Sidaa ka warqabtaan, xafladaha oo takharujka ah oo la qabto muddo badan bay soo socdeen ilaa hadda annaga aan joogno, qolana ay naga dambayn doonto oo sidaan loo qaban doono. Laakiin waxaan u baahan nahay, annagoo ka faa'iidaysanayna dadkii hore oo shaqada u soo qabtay, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii ma aragtay ka hor imaaday, si ay uga faa'iideeyaan walaalahooda soo socda. Maxaa yeelay waxaan u baahan nahay isbeddel, waxaan u baahan nahay in la tadwiiriyo barnaamijkan. Sidaa daraaddeed annaga markaan xilkii aan qabannay waxaan ahayn dowladdii ugu horreysay 27 sano kadib ma aragtay intay fadhiisatay Shicaar u samaysan baan ahayn. Waxaan samaynay guddiyo fara badan baan samaynay oo isugu jira magacaana ujeedaan ma fadhin jirin, Raabitatu Tulaab Soomaaliya ma fadhin jirin. Wuxuu ku ekaa majmuucada WhatsApp buu ku ekaa. Annaga waxaan gaarsiinay social media oo dhinaca Facebooka, dhinaca YouTube-ka iyo dhinacyo badan aan rajaynayno inay saaxiibadeen gaarsiin doonaan. Waxaan kaloo samaynay haykal tandiimi wax la yidhaahdo ayaan samaynay. Haykalka tandiimiga wuxuu ka kooban yahay ra'iis inuu yeesho iyo naa'ibkiisa. Waxaa kaloo jiray amiin sanduuq, lajna oo anshita ah, lajna thaqaafa, lajna ijtimaaciya, waxaas dhan baa jiri jiray. Waxaan kula talinaynaa saaxiibadeen kale oo soo socda inay maaragtay arrinkan ay dardar geliyaan, ay horumariyaan, ay maaragtay meel fiican ay gaarsiiyaan. Sidai culimmadeen ay sheegeen, barnaamijkan oo xagga tadwiirka ah, xagga tadwiirka wuxuu u baahan yahay waqti fara badan buu u baahan yahay. Meesha lajnada la magacaabo si cashwaa'i baa lagu magacaabaa, dad aan is aqoon baa la isugu keenaa, dad aan iska warhaynin baa la isugu keenaa. Hadhow labada qof oo ugu horeysa unbaa loo daaya, kuwa kale oo iska fadhiistaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinaynaa ama waxaan usoo joognay ay fiican tahay in qolo isku mustawa ah oo isku dufca hal mar lasoo aqbalay, ay isku barnaamijyo yihiin, is-yaqaanaan in loo dhiibo. Mid waa midda ayagoo is-yaqaana inay ayagii barnaamijkaas sida ay u sameeyaan. Maxaa yeelay qolooyinkan aan maaragtay sida cashwaa'iga marka lagu soo doorto, hadhow marka ugu dambaysa uun la arkaa. Waxaa dhacaysa, sida walaalaheen ay sheegeen, in dowladaha qaarkood loo doonto inay cashada naga bixiyaan. Annagana waa isaga filannahay. Soomaalida waxay u baahan yihiin keliya ina waqti la siiyo, barnaamijkooda lacagahoodana ay soo aruursadaan, way ku filan yihiin. Laakiin in ruux caraba loo tago oo la yidhaahdo way fiican yihiin, laakiin annaga annagoo u baahan barnaamijka maysan karna, in qolo kale ay maantana ka faala qaado, waxaa u malaynayaa waa isaga filannahay barnaamijka, waa kasoo gudubnay. Marka waxaan kaloo u baahan nahay ardada, maasha Allah, intaan way ka badan yihiin saan rajeynaya, laakiin weli waxaa jira arday maqan baa jirta oo muxuu ahaayo ama ku maqan mashquulsan ikhtibaaraadkii wax ku mashquulsan. Xoogaa waxay u baahan yihiin marka inaa lasoo baraarujiyo, inaa lagu dadaalo ulfada iyo maxabada iyo kalgaceelka. Waxaa kaloo u baahan nahay barnaamijkan oo muxuu ahaa aan uga faa'iideyno walaalaheen oo maaragtay martidaan inoo yimaadeen oo kale. Waxaa kaloo jira dad dakaatira ah oo barnaamijyo fiican inoo wada. Waxaa kaloo jira majlis la yidhaahdo majlis alcilmi, inay maaragtay waxaan malaynayaa inay ay uga faa'iideeyaan ardada oo xagga maaragtay fidinta ama la qaban doono dowlaadka la qabto inay barnaamijkooda ay kusoo daraan, aaday u fiican tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga sanadkan hadda haya shaqada fiican ay qabteen iyo barnaamijka wanaagsan ay dadka isugu keeneen, aada ugu mahad celinaya. Marka jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waqtigoo yar, aada u mahadsantihin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muxsin aada u mahadsan yahay. Dabcan qaybihii u dambeeya soo gaarnay, waa kelimadii u dambeysay mutakharijiintaas siinayna insha Allahu tacaala الطالب عبد الفتاح عثمان شيخ.
Meeqa mutakharijiin?
وأنت الأخير.
Mutakharijiin. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني قال هذا xoogaa waan ka daba tegayaay. Ninkii haddana sanadka hor u takharujiyey, ninkii kasii horeyna 26 mustawa ka hor ay kuliyadda ka takharujay, mase adiga 20 mustawa ka hor. Marka mutakharijka xaqa waa aniga. Marka indhaha kala qaada. Intaa waa iska kaftan weeye. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Ikhwaani, marka warkan aan dheereeyo mar rabo, xoogaa waa la xiisa dhigaafilaya, waa la daalay, ciyaare iyo cashe iyo waxaa la rabaa. Midda ugu horeyso, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaan mahadcelinayaa, Allihii na soo waafajiyey magaalada barakaysan.
Jaamacadda barakaysan ee khayrka badan ee intaasoo sano ducaadda iyo culimada iyo khayrkaa soo saaraysay na soo waafajiyey ayaa mahad iska leh. Tan labaad, yaanan hilmaamin inaan u mahad celino jaamacaddan aan wax ka baranay ee intaana soo haysay nafteeda, inaan u mahad celino iyo dowladda maamushada, dowladda Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ugu horeeyo Boqor Salmaan xafidahullah. Mahaday naga mudan yihiin laftirkooda. Marka howlo kala ka socdaan, marka in loo mahad celiyo waa mudan yihiin wey. Intaa kabacdi, ikhwaani, 4 sano ka hor aniga waxaan ahaa dadkii meesha lagu soo dhaweynayay, maantana anaa sii dalbanaya xoogaa. Marka waxaad moodaa waxaa yeesha bahnaa adduunyada cunuga markuu kusoo dhasho waa lagu soo yar farxaa, dadka ku farxaa. Markuu maaragtay haddee qofka uu kasii geeriyoonayana waa laga murugaa. Ani marka waxaad moodaa murugada anay haysaa laga yaabo. Haddana waan kasii soconnaa. Wallaahi hadda ka hor nin ardada ka mid ah ayaa maalinkaan imaaday la hadlay. Waxa uu yidhi, 4 sano niyo wax dheer ma ahee, waa 2 maalin, intaad magaalada joogto ka faa'iidayso. Wuxuu ii raaciyey, markaad takharujayso ayaa dareemi doontaa shalaytada, oo ficlan haddaan dareemaya. Marka taas anna waxaan usii sheegayaa marka ragga cusub ee hadda bilowga ku ah ama bartamaha ka marayo, kolley waa un la murugoon doonaa, waa sunno jirtay, laakiin laysdaba qabtaan leeyahay. Tan kaleeto waa inaan maaragtay aan caddeeyo aan jeclo waxaa weeye, niman yahow, ardayda meeshaan fadhida, culimadaa fadhida, kulli culumaa tihiin. Meeshaan hadaf ayaan u nimid. Hadafka qofku u yimid meeshaan ugu weyn waxaa weeye qofka inuu naftiisa jahliga ka qaado marka ugu horeyso, tan labaadna ummaddiisii iyo maaragtay dadkii uu kasoo tegay uu anfaco ayaa meesha u nimid. Sidaa darteed haddana marka waxaa dusha fuushay mas-uuliyad culus, mas-uuliyad weyn oo xujo ah wey. Xujana la saaray waayo, marka qof walba xujaa la saaray. Meeshana lagu soo fariisiiyey, madiinatu rasuulillah nasiib u heshay. 4 sano ayaa meesha lagugu hayay, shilin kaama bixin, wax kaa baxay male, waxbarashaa lagu siiyey, jiif baa lagu siiyey, lacag baa lagugu daray. Marka raggaa waxay moodayaan inay dadka ka fiican yihiin. Dadka ma fiicno. Ilaahay wuxuu kusoo doortay oo meeshaan lagu keenay xuja oo ah qofka markuu meeshaan ka tago inuu maaragtay wixii uu bartay dadka gaarsiiyo, uu dadka uga faa'iideeyo. Inaan ku dadaalno weeye, khaasatan dadka maaragtay hadda waajibku sii fuulo anoo kale aan sii ahay. In badan wax badan aanan baranay, laakiin intii aan baranay siduu Nabi sal slam yiri, balliquu canii walow aaya. Marka ikhwaani, inaan sii dheereeyo ma rabo hadalka, maaragtay waa laga daalay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa lajnadii maaragtay hawsha maamuleysay ee hawshaan quruxda badan noo soo qabatay, oo ugu horeeyo Doctor Ibrahim iyo saaxiibka Sheekh Yunus. Allah yubaarik fiihim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Sheekh Cabdifataax. Dabcan waa malal iyo wax inay mukhil noqdaan, inay mumil noqdaan, labadaba ma fiicna. Marka wasadka yaa u fiicnaa. Cafwan, waan ka ciyaaraynaa, waa calaa washaki alintihaa. Marka waxaan kelima aad u kooban siinaynaa Sheekh Isxaaq oo dulaab jaamacati Dayba magacooda ku hadli doona insha Allahu tacaala. Kelimo gaaban, laysat mukhila walaa mumila. Marxaba Sheekh Isxaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan u daaranayaa magaca lagu yeeray sheekh gaarin. Arday baan ahay oo sheekh ma noqon. Insha Allahu tacaala Ilaahay isoo barya inuu iga dhigo. Sheekh Yunus waa ila jeclaadaan malaynaya. Midda kale, waxaan isleeyahay waxaan kelimada lagu soo dhaweeyey jaamaca Tayba matalaysaa oo kaleeto waye. Halkaan inaan maarata ka hadla munaasib uma ahayn oo ardada cusub ayaan ka mid ahay. Wax hadda halkaa i keenaay maarata ma jiro. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa xuduurka culimada iyo dhakhaatiirta loo yimid ee maarata Kalimaadka wanaagsan noo soo jeediyey iyo guddigii maarata hawsha noo wakiila lahaa, ardada ka soo qayb gashay dhammaantood. Marka un baaraka Allahu fiikum. Ilaahi subxaanahu watacaala waxa ay noo soo jeediyeen culimada inaan waqtigeena ka faa'iidaysano oon dayicin, cilmiga aan baranaynana inuusan xujo noqon nagu noqon ee aan ku dhaqanno. Arrintaas inaan qaadanno ee aan ku dhaqanno ayaan insha Allahu tacaala isu dardaarmaynaa. Anuu naftayda ka bilaabayo dadka ugu liita ah. Inta badan waxaa laga yaabaa culimadii hadashay hadde jaamaca islaamiya unbay maarata hadda ka hadlayeen, jaamacaddeena maba ayna xusin. Waxaan u malaynayaa maba maarata khadka uguma jirin oo isma leh jaamaca Tayba meesha joogtaba. Marka annagana inaan maarata kusoo biirnay jaamaca Tayba ay arday Soomaaliya joogto, ay ka mid yihiin xuduurka ee ay ku fadhiyaan hadda kulli 14 meelahaas aan u malaynayo. Inta hadda dhigata oo arday maarata ka timid banaanka oo kulley 17 arday weeye. Waxaa gudahan maarata kulley ka kale jaamacaddana arday kale jirto, tiradooda hadda aan saa u xasuusan. Marka baaraka Allahu fiikum, maarata Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Ilaah subxaanahu watacaala hana waafajiyo maarata xaqa, waqtigooda kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Intaasaan insha Allahu tacaala warkayga kusoo koobaya. Marka hore un jaamaca Tayba joogto, warka saasaa laga rabayaan isleeyahay. Maarata meesha aniga inaan ka hadla ma mudnay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Isxaaq, jaamaca islaamiya, jaamaca Tayba waa maba kala haraanba, waa hal iyo nirig sida ul iyo diir. Marka waxaa weeye insha Allahu tacaala sidaas oo kale Ilaahay jannada xariirtiisa la kulmiyo. Markana waxaa kelimad aada u gaaban iyadana siineynaa manduubka jinsiyadda ardayda Soomaalida, Sheekh Maxamed Mustafa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله المشايخ. Wixii ilaahay xilligiisa waa la dhameeyey, culimada ka hadashay. Kelimadana hore looga sii sheegay, laakiin kan lagu sheegay wax dhibaatana ma lahan. Shayga culimadu ku baraarugay marka baraarujo waa loo dhameeyey, laakiin waxaan dhihi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Labadii shay haddana waa lagu baraarugay, waa asixatu walfaraaq. Awalan طلب العلم mutafariqiin u nahay, tamkiinkiina waa dhacay, maadaama yani inta badan qofka waxaa suurtagala inuu oo ku mashquulo oo dhaho talabulcilmigii waxaa iga mashquulinaya risqigii wax inaan raadiyo. Laakiin anaga alxamdulilah sakankiina waan haysanaa, mukaafa'ana waan qaadanaa. Labadii shay marka sixadiina way jirtaa. Marka in ardayda ay aada uga faa'iidaystaan duruusta, ay ku dadaalaan. Tan labaad, hadafka ardayga jaamica islaamiya u imaaday inuu xadido, maadaama Madiine aad joogto, hadafka ama maqsuudka aad magaalada u joogto, nabiga calayhi salatu slam magaaladiisa, inaad xadido. Ma ahan sida mashaayikhta qof ka mid ah uu sheegay, waxaan malanaya Doctor Yaxya inuu yahay, ardayga wuxuu imaanaya jaamacadda isagoo oo xamaasadaysan oo talabulcilmigii iyo maxaa lahay sheegay waxbaro inuu isdhahay u imaado, laakiin ay dhacdo marka ay ku dhacdo markuu takharujayo oo ka takharujo jaamacadda isagoo faramaro waxba haysanin oo cilmigii wixii uu ka tago. Taasina asbaabay leedahay. Asbaabaha waxaa ka mid ah ardayga markuu jaamacadda imaado in hadafkii iyo maqsuudkii uu imaado jaamacadda uusan garanayn, oo la fadhiisto rag ama tulaab cilmi aheyn ama rag iska akaademiyiin ah oo la fadhiisto oo waqtigii marka meesha ugu dhumo. Marka waxaan dhihi lahay shayga ugu muhiimsan laga faa'iidaysta salaada lagu dugto masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo duruustaas meesha ka socota. Sida kale jaamacadda duruus badan ka socota oo fiqiga, fiqi Shaafici, Sheekh Qadar Xasan iyo Sheekh Xasan Macalin Daawuud iyo ay wada dhigaan, qismiga caqiidada Sheekh Cabdulqaadir Marwasi ardayda u dhigo. Marka ardayda inay ka faa'iidaystaan, leen isku xirna, ardayda isku wada xirnaadaan, la iska ilaaliyo tafaruqa iyo fulaan waa reer hebel iyo waa jamaaca hebel iyo koox hebel uu ka tirsan yahay. Waxaa laga baxo hal jamaaca, hal xisbi la noqdo oo واعتصموا بحبل الله jamiican walaa tafaraquu. Intaasoo dhanna culamada ka soo hadashay.
Wixii ku celcelina noqonaysaa ee maqsuudka meesha Sheekh Yuunus uu igu wacay waxaan filaya inay noqoto bas manduubkiiya hadlay. Marka dhammaantiin waa idin wada salaama khayr idin rajaynaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran sacaadat almanduub. Kelimadaada waxa weeye waa kuwo wixii aakhira ku saabsanna u dadaala, wixii adduun ku saabsanna u xidhxidhta Allah naga dhigo. Markan waxaan siinaynaa shicir yar oo aada u kooban insha Allahu tacaala Aalib Cabdixaliim. Falyatafadal maca shaahihi. Tan kale waxaan rabnaa tadkiir inaan sameyno insha Allahu tacaala bacda asalaa walcashaa. Jalsa labaadaa jiri doonta insha Allahu tacaala oo suxuubaadkii iyo doorashadii ah, doorashadii lajnadii kale. Annaga waxa weeye waa waqtigeeni waa dhacay, marka guddi doorasho waa inaad iska soo saartaan. Guddi doorasho oo waxa weeye annaga iyo nimanka imaan doona noo kala dhex mara, haddii kale waa isku baxsanayna ayaa loo baahan yahay. Marka bacda salaa walcashaa insha Allah jalse kale oo suxuubaadkii iyo nishaadaadkii ah yaa jiri doonta oo markii salaada intaan tukano casheyno. Dabcan midda way ka gaabnaan doontaa hadduu Ilaah qadar insha Allah.
Waad maqashaa Soomaali? Ay, waa iska naafilo wey.
Af Soomaali baa gabayga.
Gabaygu waa gabay af Carabi.
Af Soomaali ma.
Marka kolley gabay hore waad u maqasheen, Doctor Sayid Yaxya ayaa in yar ka sii daayay, maasha Allah. Marka de gabaygana jiib iyo jaliil uu ku fiican yahay, fahanna uu ku fiican yahay, runtiina anagu cajan baan ka nahay. Marka waa iska yani waan ka cudurdaaranayaa wixii la fahmi waayo. Soomaalida salaan cajan wey carab baan marka waa iska gabay ku saabsan nakbatu Somaal, 26 caaman cala nakbati Somaal. Waa gabay waan ugu talagalnay si uu baaba'ay. Aad bay dadka Soomaalida u faraxsanaayeen. Farmaajo ayaa aad looga daba dhacsanaa, maaragtay, waa Soomaalida farid loo soo baxay baa lalahaa. Aad bay dadku wada faraxsanaayeen. Marka tii bay salka ku haysay afkan u dhowey. Ayib, bismi illah, alxamdulilah. Wuxuu ka bilaabanaya in yaroo ghazal ka bilaabanaya, waadna ii cudur daaraysaan. Ghazalku waa iska waa wadaadada inta badan way ku kacsan yihiin ghazalka, laakiin mushkiladda dhacday waxay tahay gabayga carbeedba wuxuu ka bilowdaa ghazal intiisa badan, yani akthara min thuluthayni ghazal unbuu ka bilowdaa ilaa uu maaragtay uu Mutanabi uu ka yidhi maaragtay kullu fasiixin qaala shicran mutayama, oo nin kastoo fasiixo afka kala qaadaba miyo ma jacayl baa ku dhacay buy, maxay tahay waxaan ayib. Sidan way marka: ما بال دمعك في خديك قد همعا وظل مستمطرا من مقلتيك معا. ما بال دمعك في خديك قد همعا وظل مستمطرا من مقلتيك معا، أيصنع الحب بي جورا ومظلمة بأساء تردي النهى يا بئس ما صنع.
من لي برد خيال زارني فطوى عني الرقود ولما زلت مضطجعا. هام الفؤاد بصومالية عبقت مسكا تضوع منها المسك وانتقعا. هام الفؤاد، من لي برد خيال زارني فطوى عني الرقود ولما زلت مضطجعا. هام الفؤاد بصومالية عبقت مسكا تضوع منها المسك وانتقعا. سمراء هيفاء تستهوي القلوب فلو هوى لها طرف نساك لما ارتدع. ذوائب كبهيم الليل إن نشرت ووجهها كضياء الشمس إذ سطعا. تميس في غلواء زانه كفل، خرعوبة جمعت في الحسن فاجتمعا. تميس في غلواء زانه كفل، خرعوبة جمعت في الحسن فاجتمعا. تبسمت عن أقاح رص في برد كأنه اللؤلؤ المكنون قد رصع. براعة الثغر يغري قلب ناظرها إذا مقبلها من روضه كرعا. قالت وقد قطفت زهرا كوجنتها، قالت وقد قطفت وردا كوجنتها، ما أجمل الورد مدرورا ومقتطعا. قالت وقد قطفت وردا كوجنتها، ما أجمل الورد مدرورا ومقتطعا. خداك أجمل ما في الأرض من زهر أدناهما لا رأى الرائي ولا سمعا. يا ظبية البان هلا تعطفين على شج عليل يعاني الهول والوجع. أضحى ودادك يسري في عروق دمي ويملأ القلب من تحنانه دفعا. يا ظبية البان هلا تعطفين على شج عليل يعاني الهول والوجع. أضحى ودادك يسري في عروق دمي ويملأ القلب من تحنانه دفعا. قد استطال النوى حتى لأحسبه كأنه نكبة الصومال ممتنعا. إن كنت أزمعت صرمي فاصدحي علنا، فلست أول مجنون قد انخدعا، ولست أبخس منه مقلتاي إذا صحا فلبى نداء الحب حين دعا. قالت: نحلت. فقلت: البين أنحلني، ألست من جرعتني البين والهلعا؟ أذاقني علقما تحلو مرارته، لو ذاقها قيس ليلى مات وانقطعا. قالت: نحلت. فقلت: البين أنحلني، ألست من جرعتني البين والهلعا؟ أذاقني علقما تحلو مرارته، لو ذاقها قيس ليلى مات وانقطعا. قالت: كذبت ولم تستوف لي عدة. فقلت: غفرا فإن القلب قد نزعا. قالت: جننت وما تهذي به قرف. بدا بثوب الهم مرتديا، فلا نفى الله عني الهم والوجع. قالت وقد لمحت من خفقتي جزعا: إني ظننتك مقداما ومدلعا. فقلت: كفي فإني حامل جسدا، لولا هواك ولولا الحب ما جزعا. ما صدني لوم صحبي عن هواك، ولا أصبحت أختلق الأعذار والخدعا. قالت وقد لمعت نورا: أتهزأ بي؟ فقلت: لا وبرب النور إذ لمعا. قالت: أشاعر أنت؟ قلت: الحب قافيتي، روحي كياني وبؤسي والشقاء معا. أبهى من المتنبي في تملقه، وأروع الناس إبداعا إذا برعا. قالت: أمن أهل كسمايو؟ فقلت: بلى، أنا الشموخ، أنا الصومال قد جمعا، في مقدشو حسبي، في بيدوا نسبي، برعو قروي وهرقيسا أضم معا. فاستضحكت ثم صاحت وهي مجهشة: ما أعذب الحب والصومال إن جمعا. Kadib intaa waa iska afeef bay ahayd. اصحوا شباب بني الصومال، إن لنا دهرا طويلا نعاني الهول والهلع.
اصحوا شباب بني الصومال، إن لنا دهرا طويلا نقاسي الهول والهلعا. 26 عاما تنقضي ألما ونحن طوع يد الأقزام والوضع. 26 عاما تنقضي ألما ونحن طوع يد الأقزام والوضعا. وقد تقطعت الأسباب وانصرمت عرى المعالي، وبات الإلف منصدعا. في كل زاوية أصداء باكية تموت جوعا وجرحا ظل متسعا. وأزمة صار كل العالمين بنا في حيرة تدهش المجنون لو سمع. لو كنت أقدر لاستقريت قادمنا كي أبتغي من وراء الغيب مطلعا، حتى كأن شقاوات الورى كتبت في أرضنا وضياء الفجر قد خلع. في كل يوم جماعات وأندية، شؤم العشائر من أهوالها جزعا. أشقى الشعوب وأولاها بتهلكة، شعب تلقفه الأشرار فانصدع. يا مشعل الفتنة الكبرى ألا ارتدعوا؟ طوبى لمن تاب بعد الغي وارتدع. سلوا الأولى هدموا أوطانهم فغدت حما مباحا وجيلا بالردى اتضع. ألم يكن ثم ذو عقل رأى رشدا نصيحة من سواء القلب منتزعا؟ لو كان فيهم حكيم هب ينصحهم لما جرى الدم في أوطانهم دفعا. لو كان فيهم حكيم هب ينصحهم لما جرى الدم في أوطانهم دفعا. وما استوى القتل في محرابهم أبدا، وما غدا القلب من مأساتهم هلعا. تسامحوا يا بني الصومال واتحدوا، وانسوا الغضاضة والأهوى ومن تبعا. وابنوا مكارم آباء لكم سلفوا، واستجمعوا جهد من للأكرمين سعى. ألستم خير من ذابت ضمائرهم للعز واستعبروا أحداقهم سرعا. لما رأى العرب والجيران مولدكم طاروا به في نوادي الكون مرتفعا. هم يدركون بأن الأكثرون حصن والأمنعون حما من كل من طمع. هلا أجبتم نداء الله واعتصموا ولا تكونوا كأرباب الهوى شيعا. فاستمسكوا بعرى الإسلام والتزموا، فاستمسكوا بعرى الإسلام والتزموا، فطاعة الله في تعظيم ما شرع. طوبى لمن كانت الصومال محتده، بشرى له مرتعا فيها ومرتبعا. Marka intaa waxaa weeye intii maaragtay Soomaalida aan maaragtay guud ahaan Soomaali weyn aan ugu talagelay. Intaan maaragtay soo dhalinyartan ardayda aan rabo inaan ku sagootiyo iyada aada u kooban baan rabaa inaan wax yar ku xijisiiyo haddii ogolaataan, sababtoo ah yani laftarkayga mutakharijiin baan iska nahay, yani calaa cataabi taqaruj aw takharuj yani aslan wax noo harayna ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu Ilahay. Marka aad baan usoo koobahaya. Walaalahaygii igula soo jiri jiray jaamacadda iyo intaan isla joognay dhammaantood waxaan ku tawdicinayaa wadaac xaar. حان الوداع فأعياني النوى أسفا، فدمع عيني بماء الحب قد وكفا. حان الوداع فأعياني النوى أسفا، ودمع عيني بماء الحب قد وكفا. وصرت أندب حظي في الظلام كما يبكي الذي بهوى الأحباب قد كلفا. واهتز قلبي من حزن ألم به حتى لقد خلت أني أنقضي لهفا. من لي بصد فراق ظل معتكفا في ساحتي ونحى نحوي ليختطفا. أظلنا ظلمات منه مصدفة، فلو تبدى شعاع الشمس لانكسفا. أقض مضجعنا حفل أقيم لنا، أقام فيه الأسى بالروح معتكفا. ما راعني قط بين قبل ذا فبرى جسمي وصرت به للناس معترفا. أهنى المسرات أحباب تعاشرهم، أنكى الملمات بين حل واكتنفا. أستودع الله أحبابا إذا ذكروا ظل الهناء وظل البشر مؤتلفا.
تشفي أحاديثهم شوق القلوب، فما ترى لهم مثلا بالحسن ملتحفا. بيض المحيا دعاة صالحون ترى من سعدهم طالعا لا يعتريه خفا. غيث على الأرض هطالون إن نزلوا، تبقى مآثرهم من بعدهم تحفا. يستنجد الناس أدناهم إذا لحقت بهم عوادم تديل القلب مرتجفا، فيلطفون بأهل الله إذ علموا أن الكرام قوام الجلة الشرفا. هم الخيار خيار المسلمين، فقد حازوا الكنوز وحازوا الحلم والظروف. إن تلقهم تجتني من روضهم أدبا أغلى من الذهب المكنون منصدفا. أحيوا سبيل العلا من بعد ما درست، والطهر والعدل والإسلام حين عفا. أكرم بهم إخوة جلت مناقبهم، أضحت شمائلهم للناس مغترفا. وكل من كان منهم صار راعية بالعلم والحلم والإنصاف متصفا. قد طهروا من قلوب الناس ما علقت بها، واستعادوا مجد من سلفا. لم يعرف الجود إلا في مواطنهم، والفضل والسمح لولاهم لما عرفا. يشقى بهم كل خب لا يروم سوى بغي يريد بأهل الله منحرفا. تبقى مآثرهم تلقى الكرام بها في كل ما أحدثوه روضة أنفا. يا رب سلم، يا رب سلم على خير البرية ما هز النسيم قضيب البان فانعطفا، والآل والصحب ثم التابعون فهم أهل التقى والكرام السادة الشرفاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan raaligelin baan idinka dambeeya. Baaraka Allahu fiikum. Inta ayaa kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu khayran jazaa axsan ilaykum.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdixaliim. Kastoo adab iyo carabi nin weyn u ahaa, carabi nin weyn iyo carabi ardayda aa jira mo carabiga odayaasha inkastoo waa maasha Allah. Gabagabadii aan kusoo dhawaanay. Markaan waxaan kelimad kooban siinaynaa insha Allahu tacaala walaal qunsuliyadda Soomaalida naga soo ziyaartay, qunsuliyaddiina ka socda, Alaakh Cali Nuur. Marxaba.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أيها الأحبة، waan ka xumahay horta Jidda baan soo maray anigoo mataqaanaa casar soo tukaday Jidda. Duruufta darteed qusulkii iyo dadkii mas-uuliyiintii kale soo raaci lahaa way soo raaci waayeen. Marka anigoo baa marka jeclaystay inaan kasoo qayb galo fursaddan. Salaan qaali ayaa idinka sidaa dhammaan mas-uuliyiinta safaaradda iyo qusuliyadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxyaaba hadalka Cali walaalkeeni hadda halkan gabay ka jeedinayay, horta inuu hortay gabii ma aqaani, horta Soomaali waxaan jeclaa inuu qaar Soomaali kusoo daro. Muhimku waa wuxuu ka hadlayay. Ha, insha Allah, ha, saasaan adigu Soomaali ma sameeya, aad baan u jeclaan lahay laannahu xikmad badan buu meesha ka sheegay. Jazahu Allah khayr. Ku dheeraan maayo ani, maxaa yeelay khudbad iyo wax badan mushaaraka un baan ugu talagalay inaan imaanay masuulda halkan inay timid oo ay raggan walaalaheen baxaaya inay mataqaanaa wax kasoo ogey intaan baan ugu talagalay. Doorkii hore waxaa kasoo qayb galay safiirka maanta, laakiin noona ma suurtagelin. Annaga ka qusul ahaan annaga doorkeena inaan muujino oon imaano saasaan ugu talagalay. Marka laba hal arrin baan rabaa marka inaan walaalaha mutakharijiinta ee munaasabadan loo qabtay inaan kula dardaarmo. Dabcan qofku markuu mutakharij yahay, wax uu bartay, meel buu u socdaa, meesha u socdana mujtamac uu in badan kasoo maraa laga yaabo ayuu ku noqon doonaa. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto dadka ku noqda waddankii. Dabcan waddankeenna waxa ugu badan ee loo u baahan yahay waa aqoon. Ma jiro waddankeenna hadda dhibaatadan aan ku jirno waddanka ku jiro, waxa ugu badan ee hadda haysta waddankeenna waa jahli waaye. Marka jahliguna cadow waaye, cadowga ugu badan in lala dagaalamo u baahanna waxaa weeyaan asaga waaye.
Marka dadka dhalinyarada ah ee baxaaya, waxa ugu koowaad in kala dardaarmayno waxaa weeyaan in ay waxa ay barteen ayna guriga la seexanin. Lan maxaa yeelay kitaabka maktabadda yaalla haddii aan la akhriyin wax macno uu samaynaya male. Cilmiga qofka bartay ee cilmiga intuu bartay la noqda ee la seexda ama markaa reerkiisii iyo danihiisi gaarkaa la raaca, wax macno uu samaynaya male. Cimri khasaare bay noqonaysaa joogitaanka halkan uu joogay. Wuxuu u baranaya naftiisa keliya ma aha, wuxuu baranaya mujtamacii uu kasoo tegay in uu wax gaarsiiyo. Wa taasaa ugu muhiimsan midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan dowladdeenii iyo waddankeenii maalin maalin ka dambaysa tallaabay hore u qaadaysaa. Dhibaato badan baa ka dhacday waddanka, wax badan bay soo mareen, burbur badan baa ka dhacay. Laakiin alxamdulilah hadda waxaa muuqata iftiin baa noo muuqda. Marka iftiinkaas wuxuu u baahan yahay qof walba geeskiisa inuu ka shido, uu meeshii uu kaga aadan ee marka u arkay inay munaasib tahay inuu qabto waay. Lan hadda waxayna haysta dhibaatadana haysta waa jahli iyo dad ma taqaannaa wax magarata ah oo ma taqaannaa wax qaldan laga yaabo inay ma taqaannaa ay xambaarsan yihiin ayaa ugu badan dhibka ka jira. Marka jahligaas waxa laga bixi karo waxaa weeyaan ee laga hortegi karo waa diinta aad barateen iyo cilmiga aad barateen waaye waxa laga hortegi karo. Laguma baabi'in karo qabiil, laguma baabi'in karo xabad, laguma baabi'in karo wax kale. Waxa lagu baabi'in karo tawxiidka, dariiqa tawxiidka lagu baabi'in karo waxaa weeyaan waa aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateen oo dadka u sheegtaan waaye sida xaqa ee qofku inuu ma taqaannaa uu qaataan. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba meeshuu tago, waxaa laga yaabaa in gobollada Soomaaliya qof walba meeshu ka yimid uu ku laabto. Markuu ku laabto qofkaasu waa in uu dareemaa in uu mas'uul ka yahay dadka uu ku noqday, mas'uuliyaddaasna uu qaataa, uuna ma taqaannaa wax ka bedela mujtamaca uu tagaayo, aysan mujtamacii uu tagay uusan ku milmin oo si dhex ka gelin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kuwii noqdaan kuwa guuleysta. Maxaa yeelay qurbahan waan dareemaynaa qofka ardayga ah marxaladda oo ardaynimada waxay shabahdaa dabcan marxaladda dufuulada ee shabahdayo gees ka shabahda. Maxaa yeelay qofka ardayga cindu dumuuxaad waxyaalo badan buu ka fikiraa markuu laabanayo, laakiin markuu waaqaca tago waxaa laga yaabaa wax badan inay ka hor yimaadaan, kadibna uu dukaankiisa iska gato, waxbarashadii intaa uu ku daalayna uusan qofna waxba uga sheegin. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax ka bedelaan meesha ay tagayaan insha Allah. Ayaga annagana insha Allah waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu uu ma taqaannaa uu waafajiyo sida khayrka qabo, sida khayrka leh. Insha Allahu tacaala annaga qunsuliyad ahaan iyo mas'uuliyad ahaan halkaana idiin joognaa. Inta haraysa iyo inta soo socotana mar walba diyaar waxaan u nahay khidmadiinaan diyaar u nahay. Annaga dadka halka u joogno ee caalamka u taagan yahay idinka waa. Marka qofkii u baahdaa ama wax u baahdaa ama waxaysan mar walba diyaar baan idin nahay wixii inaan garabkiina istaagno. Ma taqaannaa wixii nalooga baahdana ay soo sheegaan waaye. Haddii wax dhibaato jirtana qofka dhibaato haystana dhibaatadiisa soo sheego si aan wax ogala qabano insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ku dheeraan maayo lan maxaa yeelay dee khudbo dheer iyo wax uguma talagelin, waa mushaaraka waaye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wujuuhdan iyo dadkan oo dhan oo ma taqaannaa kulligood meeshaan inay wax bartaan u jooga waa wax lagu farxo waayo, aad iyo aad wax loogu farxo waayo oo dabcan marxaladaha kala duwan ee daraasada ku jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii Soomaaliya wax ka bedela intaanu qof ma taqaannaa qof walba uu mas'uuliyadiisa qaaday inay wax ka bedeli doonaan baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mubaarak Nuur, jazaahu Allahu khayran. Waxa weeye waa dadaalkuna waa dhankeenna, waa taasaa dowladdeena ay tiri khidmadiinii aan diyaar u nahay, annaguna wixii dhankeenna xarig inuusan dhankeena ka dabcin aa muhim ah. Jazaahu Allahu khayran. Intaas kadib waa gabayga insha Allahu tacala Soomaaliya ku soo khatimi doonaa, laakiin ka hor mudaakhalaat bacdi dalaba. Cabdalla Yarow walaalkeen insha Allahu tacaala mudaakhala yar aada u kooban. تفضل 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 تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Hadalka loogu yiraahdo
Nin yareeyana kama wadi. Alxamdulilah, kalimaadka ku diiday mashaaiikha ayaa aad uga hadlay. Aad baan ugu faraxsanahay sida ay meesha noogu yimaadeen, noo dhiirigeliyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa muslimiinta Soomaaliyeed oo na wada matali karto anagoo jinsiyad kala duwan wadano, wax ku duwan laakiin kulminaysa Soomaalinimo. Waxaan aad iyo aad usii xoojinaya oo keliya mudaakhaladeeda nimankii mashaaiikhda ay ka hadleen oo ah in wuxdada lagu dadaalo, in midnimada lagu dadaalo, dacaa'im alwixda, waxyaalaha dadka inay kulmaan xoojinta. Caalamka hadda wuxuu ordayaa wijha united wax la yidhahdo, alitixaad in la kulmo. Wuxdadaas waxaa xoojin karo, waxaa ugu muhiimsan inaan ku dadaalno alkitaab wasunna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa markii la weydiiyey man hum aljamaaca, ma ana calayhi wa asxaabi. Waxaa intaas dadka Soomaalinimada oo anagana kulminayso intaa waxaa meesha isku keentay Soomaalinimo. Haddaad hoos uga degaan degto ama qaab qabiil aad uga degaan degto ama qaab xisbi aad uga degaan degto, adyaq cariiri bay noqonaysaa, cariiri bay noqonaysaa, wayna cariirsamaysaa. Laakiin Soomaalinimadu intana isku keentay. Marka min dacaa'im luxda waxaa ka mid ah Soomaalinimo inaad ka qabto arrintaas. Dowladaha dhadhamaya oo xoogaa yar dhadhamayana waa dowladaha ku dadaalay hadda inay ka qabtaan war Soomaaliya nahay nimanka, war waddan iyo dadnimaan wadaagnaa, walaalaanahay. Halkaan haddaa ka wado Soomaaliya dhan baa ku dhegaysanaysaa, laakiin ninkii wadaad ahaa niman yahow waa loo taagla'yahay. Soomaalinimada lagu dadaalo oo halka ka qabo. Dad walaala oo Soomaaliya nahay. Ikhtilaafka hoos marka u degto qabaaisha Soomaalidu waa ikhtilaaf lafdi. Mufasiriinta tafsiirka waxay u qaybiyaan ikhtilaaf tadaad iyo ikhtilaaf lafdi. Soomaali ikhtilaafkan hoose tanawuca kan Soomaalidu waa lafdi, waayo markaad dib u fiiriso hoos bay isu gelaya. Magaalo kasta aan tago, ama eedadaa degan ama habarteedaa degan ama abtigaygaa degan ama seedigaygaa degan, magaalada waa leeyahay, qabiilkaasna waa nahay. Marka muhiimadda waxaa weeye qabiilka Soomaalida ka qabo haddaad qabiil doonayso, islaamnimada haddaad doonaysa inaad kitaabka sunna ka qabo. Marka wuxdadu way ziyaadaysaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa xafladan qiimaha badan oo noo siisay fursadda inaan kasoo wada qayb galno. Xafladan xisbi ma raacsano, urur ma raacsano, qabiil ma raacsano, Soomaaliya iskale. Qunsuliyaddiina noo timaadayna na matalaysana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay markasta mas-uuliyiinta la arko oo dadka ay wax u sheegaan taageeradooda. Jazakum Allahu khayran. Dadka imtixaanka geliyay intaas kusoo gaabinaya.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdalla. Waa kuna dakhalada labaad insha Allahu tacaala oo gabagabadii ku dhow, Sheekh Muxyidiin Cilmi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta meeshaan uma imaanin inaan muxuu ahay wacdi geliyo, sababtoo ah waxaa iga hormaray oo meesha ka hadlay rag culamo ah, jasaahum Allahu khayr, oo muxuu ahay noo faa'iideeyey, sida sheekhii ka yimiday muxuu ahay ama ka mid ahay wasaarat tacliim iyo sheekha kaloo kasii horeeyey iyo Doctor Yaxya, kulligood intaba waxaa waaye dardaaran ayay jeediyeen, maasha Allah, jasaahum Allahu khayr. Anagana Ilaaha naga dhigo kuwa muxuu ahay kuwaana qaata oo ka faa'iidaysta. Waxaan kaloo mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socota qunsuliyadda Soomaalida iyo jaaliyadda iyo ardada dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladdan, jasaahum Allahu khayr. Kolley ijtimaaca oo muxuu ahay wanaag lagu jamco oo ama dadka ay wanaag ay isugu yimaadaan oo la isu dardaarmo khayrka, way xumaana la iska reebo, waa arrin aada u weyn oo sharciga islaamkana ku weyn. Marka jasaahum Allahu khayr ragga xafladdan ama diyaariyey istiraaxada oo lajnadii hore ah, jasaahum Allahu khayr khidmada ay qabteen. Waxaa jirta oo yaro ragga lajnada ah oo sanadkan noo diyaariyey. Kolley suu ka hadlay walaalkay Shariif Muxsin oo igu horreeyey. Shariif Muxsin iyo lajnadiisii horta anigu intaan yani ka garanayo waxay ahaayeen lajnooyinkii, maasha Allah, yani waxyaalo fara badan oo tartiibaada u sameeyey majaalista noocan oo kale ah, ama ardada lagu tawjiihinayo ama lagu tarxiilinayo. Marka Waxaa muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay anuu dhiirigelinayaa oon u jecelnahay una jeclahay in ragga lajnada hadda joogta iyo lajnadii midda hadda soo socotaba insha Allah intaba in la fiiriyo ama dib loo raaco nidaamkii uu dejiyey ama lajnadii Shariif Muxsin ay dejiyeen oo shacaarka loogu sameeyey muxuu ahay lajnada ama xafladda khariijiinta iyo tarxiibka intaba ka shaqaysa iyo nidaamka loogu sameeyey in arrintaas horta la raaco aadana jeclaa lahay waan usoo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta ardadu intaan waa ka badan yihiin oo ardo fara badanaa jirta jaamacadda, khaasatan dad ka imaaday dowladahan ama Yurub ama meelo fara badan ka imaadaa jira. Marka arrinta in la ballaariyo oo muxuu ahay ardada la gaarsiiyo si markasta ijtimaaca uu bato iyo wanaagga iyo khayrka, taasna muxuu ahay waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jirta oo beryahan xoogaa jaamacadda aada yaro moodaa inay kusoo badatay arrin daahiro ah oona wanaagsanayn, ragga dalabatulcilmigana ay fiican tahay in ay ka digtoonaadaan arrintaasoo ah meeshaan aan nimidnay waa mahbadul waxyi, waa meeshii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay laga qaadanayay oo muxuu ahay meeshii aathaarta iyo wax kasta oo muxuu ahay ay ka jirto waaye ood arkaysid. Waa meeshii Nabi Maxamed usoo hijrooday, waa meeshii ansaar iyo muhaajiriin ay ku walaaloobeen. Waxaad arkaysaa oo beryahan khaasatan majmuucooyinka iyo wasaa'il iclaamka waxaad ku arkaysaa meelaha ardada wax ku qorto rag badan oo dhahaya anugu waxaan ahay shaaficiyiin, haddana aada yaro moodo jaamacadda ama manhajkeeda ama tacliinta ama waxa lagu dhigo meeshan oo muxuu ahay manhajkaas saafiga ah wax ka duwan yara meelaha ku qoraya aad arkaysaa. Marka meeshan waa mahbadul waxyi, waxaa loo baahan yahay qofku hadduu laabanayo dadkiisa u laabanayo inuu ula laabto wax muxuu ahay uu hubo oo muxuu ahay culummada iyo dadka jaamacadda dhigaa iyo manhajka ay dhigayaan sida uu yahay inuu u qaato ayaa la rabaa. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo anugu shaafici baan ahay manhajan madhaban, waxyaabo kalena ay jiraan oo muxuu ahay dad fara badan hadda ashaaciro ama waxyaabo kala difaacayaad arkaysaa. Arrintaasna arrin ma ahan daalib jaamac islaamiya ka baxay oo u nisbo sheeganaya oo jaamacaddan oo la ogyahay inay jaamaca cariiqato caalam islaami anfacday. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxyaabo fara badan inuu iska fiiriyo in muxuu ahay uu qaato caqiidada saafiga. Haddii uusan ictiqaadkaadu saxnayn dadka fiqi ku anfici maysid. Marka waxaa wanaagsan dadka in muxuu ahay qofka uu noqdo shaaficiyan madhaban wa ictiqaadan, saasaa loo baahan yahay qofku inuu ictiqaadka iyo madhabka labadaba inuu shaafici haddii muxuu ahay maadaama beledkeenu uu yahay madhabkeenu uu yahay madhab shaaficiya. Marka ragga ardada arrintaas ayaan ku baraarujinaya walaalahay, nasiixayna iga tahay. Waxaana waaye waana arrin muxuu ahay dadka aad u laabanaysidna waxaa lagaa rabaa inaad wax saliima aad ula tagtid. Marka arrintaasna xoogaa waxaad moodaa in badan ardada ay ka gaabinayan oo laysu mujaamaleynayo. Haddee waxyaabaha saasan in laysu mujaamaleeyo ma banaano, qofka walaalka inaad u nasiixayso ayaa wanaagsan. Marka jasaakum Allahu khayr ragga takharujaya oo muxuu ahay hadda aniga mafdi calaa washki takharuj baan ahay, laakiin ragga hadda maanta takharujaya xafladan iyo meeshaan loo qabtay waxaa waaye wixii aad barateen ummadda gaarsiiya oo dadka ku anfaca. Waxa meel la fadhiistay sa naqanin kolley dadku badana waa iska sida muxuu ahay akaademiyiin iyo manhajka meesha lagu dhigto waa akaademi. Marka waxaa loo baahan yahay ninka madaaris dhigaya, ninka jaamacaad, in muxuu ummadda la anfaco oo meel aan la fadhiisan oo dadka la anfaco. Marka jasaakum Allahu khayr, dhammaantiina waa idin mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
جزاك الله خيرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ محي الدين، إن شاء الله تعالى si yara wixii markii la ogaado insha Allahu tacala waa soo afjaraynaa salaadii la joogaa. Sheekhada gabayga Sheekh Cabdisalaam iyo sheekhada mudaakhalo yar ah, kadibna doorashadii lajnada midda xigta. Khalaas, saa uu ogaado intaa iga tirsada dee intaa ka gudbo calaya alijraa. Tafadal Sheekh Cabdisalaam. Tukanayna insha Allah waajib muwasac شو تأخيركم ku fiican yahay.
Dib u dhigta waa musaafiriin baa bari waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Ibraahim Cabdi. Waxaan soo jeedinayaa gabay. Kolley gabayga laba qismoon buu ahaa sida caadada ahayd, Soomaali iyo Carabi. Marka Carabiga waa la jeediyey, dhowr arday baa iga horreeyey. Marka waxaan isku dayayaa inaan soo jeediyo qismigii Soomaaliga haddii Ilaahay idmo. Waxaan moodaa aniga Sheekh Cabdixaliim inkastoo inaan isogeyn inaanu isku god ka shaxayno caawa, oo isagu tarxiibkay xaggaas u qaabilsanaya. Caawa waxaan moodaa inuu Soomaalida iyo waana guud ayuu ku saabsan yahay, sidii gabay iga horreeyay Sheekh Cabdixaliim uu ku saabsanaa. Markaana waxba hadalka sii dheeraynayn, gabayga wuxuu soo baxay 2015-kii dhammaadkiisii. Caawana insha Allah waan jeedin doonaa. Marka wuxuu ku bilaabmayaa macnaa gabay ragoo loo bartaa maanse iyo luuqe, miftaaxeeda goortaad heshaa lagu madiixaaye, la iskama marshee waa inaad meel u dayataaye, adoo magac abwaan sheegtay oo lagu malaynaayo, adoo magac abwaan sheegtay oo lagu malaynaayo, markii madasha geedkiiyo la tago gole la meegaaray, hadduu kaa maroorsamo kolkaa waa mushkilad weyne, macno ma leh haddaan gabayga jirin dhaga maqlayaaye, maskaxdiyo haddaan maanku qaban meel xun buu tegiye, marti uma ahiye waxaan ka helay madal awowyaale, miyi iyo magaalaba nafluhu maqal codkaygiiye, magacayga goortay maqlaan wow mashxaradaane, aan mariyo gabaygaygu waa may arooryaale. Meel xun baad ku tuurteen dad yahow magacii Soomaale, malahayga wayare hurdeen maalmo gudahoode, bal inay mar kale soo noqdaan marada aan taago, eegay mar kale soo mudh odhan oo malkada goyne, marna lagama quustee bal aan yeedhsha magacoode. Soomaalida mid aan faray ayaan maanka ku hayaaye, Soomaalida mid aan faray ayaan maanka ku hayaaye, maroor baa wuxuu idinka galay meesha qoorta ahe, midigtiinna waxayaal mar qura milicsan maysaane, macdantii iyo barwaaqada la dhigay kama macaashtaane, malaygii badaha noogu jiray waa wax kaa maqane, maraakiib intii loola yimi baylah lagu maaliye, maraakiib intii loola yimi baylah lagu maaliye, xaajada ha moogaanine geliya maankiina. Muqdishiyo magaalada Berbera, marinka Buuhoodle, misbaaxyada Hargeysiyo Jigjiga, muxubbadii Jawhar, Mudug iyo Kismaayiyo ilaa webiga meeshiisa, tolka magaca weyn iyo halkii madaxdu ay joogtay, maydh iyo ilaa xiis dhul waan mari aqaanaaye, kala maarmi maayaane waa laba mataanoode, mid hadday bukaan tahay tan kale waa madowdahaye, mid hadday bukaan tahay tan kale waa madowdahaye, iyadana ha moogaanine geliya maankiina. Afartaa ma'dii aan bartiyo maansa meel maradhe, roob meel fog ka hilaacay iyo milicsigii hawdhe, mawjado isdhaafiyo gudguda soo mirkacay leyldhe, afar kalena maansada hadhiyo muunadii gabaydhe. Ruuxii muddada kugu dhuftay kaaga muda feedha iyo kii markaa kugu ligliga daabka madaxiisa, waa laba mataanoo mid weli geeri kula maagiye, iyadana ha moogaanine geliya maankiina. Taariikhdu waa macallin aan maalin kaa tegine, marun baad u aydaa waxaad maanta dhigataaye, mahuraanna waa cawska hadhay miliga jiilaale, midho geed ku yaallooma qubo miidda kuu rarane, macrifiya tacliim bay khalqigu magac ku yeeshaane, jahli inaan marnaba lagu hodmayn geliya maankiina. Soomaalida markaan eegayaa madax wareeraaye, qaabkiiyo micnaha ay yihiin waa mid gooniyahe, madhab qura ayay wada haystaan waana kala maane, cadow miciyal iyo horar ayay isula muuqdaane, sirtu sartu meesha ay qurun ka tahay waa middaa qudhee, miyir xaajadan loo dhigin seegtay marinkiiye, wax mudnaanta koowaad leh bay dib u maruujaane, waa wadaaftahan miidhan iyo magacyo waaweyne, malaaq iyo dad, malaaq iyo kun madaxweyne oo midna ruux dhaamin, malaaq iyo kun madaxweyne oo midna ruux dhaamin, irbad miiq dad aan gelin karayna lagu maansheeye. Malahayga Soomaalidani maaha tii hore e, malyan jeer haddaan toosi dhaho waa midii hore e, shay aan idiin muuqan baan meel fog ka arkaaye, maalmaha dambiyo goor kalaad milicsan doontaane, sidii aad malkada uga lunteen aadama, sidii aad malkada uga lunteen seegta marinkiiya, haddii maanku uu yahay mid saxa lama maroorteene, meel laga hayaan galay inaad meel laga hayaan galay wax badan lama mirteen fiide, milic lama hurdeen rayska oon meel la kaa jirine, muslim iyo sidii gaal dagaal lama maleegeene, masaakiinta lama layn lahayn maalintii hore. Afartaa maadii aan bartiyo maanso meel maradhe, roob meel fog ka hilaacay iyo milicsigii hawdhe, mawjado isdhaafiyo gudguda soo mirkacay leylde, afar kalena maansada hadhiyo muunadii gabadhe. Haddaan maansadaydii halkaa maanta ku ekeeyo, Dadkaan meel isugu gee lahaa kalama maarmaane, mahiigaanka da'ayaan lahaa ha iska mooseene, cadowgaan lahaa yaanu marin meel agtiinaahe, gumaystaha makalayaan lahaa yaanu mayracane, madax iyo manjabo waxaan lahaa haw midoobeene, maashaa alle waxaan lahaa meel isugu geeye, maandeeq ka celi baan lahaa mudalkii dhacaye, marna waxaan lahaa yaani gelin miciyihii aare, cadow idin makalayaa jiray meelu wada jeesta, maskaxda iyo maanka iyo caqliga madaxa liiliija, mugdiga iyo ka soo baxa qabiil meheradu ootay. Gabayga hore halka ayuu ku egyahay. Waxaan ku xijinayaa gabay yar oo gaaban oo kooban. Sababtinta waxaa qaabilsan kolley gabayga carabiga ah ayaa xaggaasaan ku fiican. Marka gabay yar oo kooban baan ku xijinayaa. Kaasna wuxuu ahaa markuu soo baxay 2014-kii. Marka wuxuu ku saabsanaa baadiyahan joogay oo waxaan tusayay, yani magaranaysaa, waxaan ka fakeray markaad magaalada aadid, tusaale ahaan xoolaha iyo magaranaysaa waa la soo xidhaya, habeenka waxaa la fiidkoobaa kuwa halaabayoo. Marka waxaan sii kulli markaad adigu magaalada aadid ee aad ka tagtid geeli, magaranaysaa, waxa de waa lagu tegi doonaa kolley, magaranaysaa, waxaa la odhan doonaa caawiyaa doonaya waxaasa maqan. Marka halkana kolley waa la fahmi karaa. Waxaan filayaa sanadka dambe Sheekh Cabdixaliim baa gabayga ku qoran inuusan bar Soomaaliga jirin, Soomaaliga carabi hadda isku qaadanaya isaga taallaa. Marka gabaygu wuxuu odhanayaa: tooraha haddii aan ku dhaco tuuladana aado, ama aan tallaabada dhul dheer tacabiroo dhoofo, kolka ay cadceeddani tagtay leylku tooban joogo, tuludii halowdan ilmuhu xerada soo taagin, tigaadda iyo foofkii halkay taawil maranaysay sidaan tooshka ugu raadin jiray soo la tabi maayo. Kolka ay haraa tubantahe loo kal tirinaayo, ee ceelka loo tumbiye dawga lagu taago, ee taxadar awgeed qoryaha ragula tiicaayo, sidii aan tayuubka ugu siday soo la tabi maayo. Dariiq toosan toobiye habboon, dariiq toosan toobiye habboon meesha lagu taamo, tilmaan wacan halkuu reerku tegi toban hadduu guuro, sidaan talada ugu sheegi jiray soo la tabi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacala waan tukanaynaa, martidan waan fasixi doonaa insha Allahu tacaala. Si soo sheekhu sheegay, warkeenu noqotaa la arkaa. Markaan martida fasaxna insha Allahu tacaala waa howsheynaan geli doonaa bicawn illahi tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa sheekhada aakhir shay insha Allahu tacaala, fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Nuunkii wey qur-aanka u dambeeyey, booskii nuunkaas baa noo joogtaa. Markaan soo afjar insha Allah. Khitaamuhu miskun, khitaamuhu miskun.
Fadhiisan maayo si aan hadal ku dheer, 2 daqiiqo keliya insha Allahu. Kolley nimada aad iyo aad u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim, barnaamijka soo abaabulay. Hal qodob uun baan u sheegayaayo, Soomaalidu sidii hore maaha, imika nin waliba inuu hadlaba doonayo. Marka laba saddex qof oo dhowr mawduuc oo kala duwan ka hadla ayaa insha Allahu tacaala wixii dambe aada inoogu soo koobi doonaa. Aniga haddana yeedheen, anuu Madiine un baan sii salaamayaa idinkoo iska raalliya. Salaantii Madiine kolley markii aan imidna waa salaamay magaalada. Kolley qofkii maqlay unbaa maqlay yimid. Iminkana magaaladu baan sii salaamayaa, kadibna salaadaynu tukanaynaa. Wadaacan taybata alhaadi wadaaca, wadaacan lam utiq minhu imtinaaca, wadaacan muhjati in kuntu saban fadaa sananu الصبابati la ibtidaaca, qadiiman quطicat wusalu wainii araa fiiza الnawa, fiiza nawa, wainii araa fiiza الnawa xibran mutaaca. Wadaacan muhjati hada khuruujii nihaa'iyan yujarricuni inqitaaca, saabnii minki timthaalan biqalbi, saabnii minki timthaalan biqalbii yukhafifu aw yaziidu biya iltiyaaca, habiinii aakhira الnadaraati inii calaa washkin sauqtalacu iqtilaaca. Wakayfa tanuu'u طaa'iraة biصabin ida الطayaaru kallafaha irtifaaca, saanظuru lilxabiibati min kuwaaha عسى أن تملأ العينين ساعة. يقال مكثت 10 مع 3، فإن صدقوا مررنا إذا صراعا. تزود من ثواب الدهر واعجل، فإن الدهر أعجل أن يراعى. وخذ من طيبة أعلى فخار، ولا تذكر رباعا أو متاعا. تزود من علوم الشرع وازدد، فيوم لم يزدك العلم ضاعا. Intaasay ku dhan tahay. Kole nin baa markii tazawad min thawaani dahri wacjal aan idhi ayuu bedelo, wuxuu yihi tazawaj min nisaa'i algarbi wacjal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaa Allahu khayran, Sheekh Khadar. Jalsadii koowaad intaas insha Allahu tacaala ay noogu eg tahay. Ardayda Jaamaca Alislaamiya iyo Jaamacadda Dayib waxaan ka codsanaynaa in markii salaada la tukado la casheeyo ay xaggan isugu kaana yimaadaan. Martidan insha Allahu tacaala lajnada iyo walaalaha kala qaabili doono, waana fasixi doonaa. Arday kastoo Jaamaca Alislaamiya iyo Dayba ka tirsan, muntadiman kaana aw mafsuulan aw mutakharijan, bacda salaa uu naga joogaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allah wasalam ala nabiyina Muxamed.
Intaa waxaa kusoo gabagabowday xafladii ardaydii lagu sagootinayay, ardaydii ka qalin jebinaysay Aljaamica Alislaamiya sanadkan 2018-ka iyo oo waafaqsan sanadda hijriga 1439-kii. Xafladdii inta ayay kusoo idlaatay. Marka intaas ayaan maaragtay kusoo gabagabaynaynaa. Marka la socda. Haye, haddana xoogaa ardayda waan la maraynaa kalam shوية. Xafladda ka waran, xafladda seed u aragtay maanta meesha ka dhacday qalin jebinta?
أسعدكم الله وأوقاتكم بكل سرور وفرحة. Xafladan ما شاء الله يعني waxay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo rag weyn oo maaragtay asxaab oo caqli oo xikma ka soo shaqeeyeen. Si weyn baan usoo dhaweynayaa, si weyn baan usoo dhaweynaya. Sidii loo baahnaa u qabsatay. Waxay ahayd xaflad yudrabu biha biarwaci lmithaal. Waxay ahayd xaflad ما شاء الله si weyn loo soo agaasimay. Waxaan leenahay nimayo ijtimaaca ha la kordhiyo, nimayo taraabudka ha la xoojiyo, nimayo ha la isku xidhnaado. Aad baan kuu salaamaya Sheekh Cabdifataax, xayaakum
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Sheekh Daawuud oo ka mid ah ardayda mutakharijiinta, sheekh, wax ka sheeg hadee kelima yar xafladda. Kalima, kalima bas, kalima, kalima. Salaam, maxaad leedahay mutakharij maadaama? Baaraka Allahu fiik, sheekh. Ay, Sheekh Cabdixaliim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله وسلامتين. Waxaan leenahay wadaacan dhammaanteen waa takharujayna. بارك الله فيكم. Inta soo hadhayna waxaan u dardaarmaynaa taqwa Allahi caza wajalla wasamci والطاعة لأمير المؤمنين ملك سلمان ولي عهد.
ولي عهده إن شاء الله. Sheekh Asad, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan kuma darsanaya, waxaan ku sagootinayaa ku leeyahay dadka takharijiinta saddex rijaal soo kala hormariyo, ku dadaala diinta, ku dadaala dalkana.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Deelka saddexaad diinta iyo dalka iyo
Maya, cilada jirto. Fiiri, fiiri, qalday qalday. Kulli waxaa daawanaya. Watch maanta kulli. Cilada jirto. Kulli cilada jirto. Qalad tusaya. Ilaa maanta laga yaabaa.
Waa internet. Hal mar hal kelima kaga tuur wax yar. Suldaanka beelweynta Soomaaliyeed ee gebi ahaan waxaa afka Soomaaliya ku hadla, boqorka 25-ka Soomaaliyeed ma dhaha.
Boqorka 25 ma nihin, waxaan nahay, waxaan ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed. Caawa meesha xafladda ayaa nagu dhacday qurux badan. Marka xafladdan waa noo soo gabagabowday, alxamdulilah. Waxaan anigana ka mid ahay ardayda sanadkan meesha lagu sagootinayay. Marka xarigayga yarana waa kaa qorta ii suran. Marka magaalada Madiina oo aan kasii tagayo aad ayaan uga naxsanahay, uga murugaysanahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa marar badan inuu igu soo celiyo. Waa mahadsantahay.
ما شاء الله، بارك الله فيكم، تفضلوا ولا
Haddana salaadii ayaa la galay. Meeshaan ardayda ayaa ku baashaalayso. Meeshaan waa dabaashii meeshay ku baashaalayaan. Waan soo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.